Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida, gaar ahaana xiisada muddooyinka ugu dambeeyay u dhexaysay dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada aad ku dhegeysan doontiin warbixinteennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo sheegay weligeen cadowgeenna umaanan foorarin madaxeenna. Trumpna wuxuu eedi doonaa, ayuu yidhi, xaaladda oo ka shaqeynayo ee ka dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo si qallafsan uga jawaabay hadallada uu ku tilmaamay inaan la aqbali karin inay ka soo baxeen dalkaasi Iiraan, isagoo u muuqda weli in laga dareemayo caabanoonta dagaalka ka dhexeeya labada dal. Yaa ku guuleysay dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka maalmihii adkaa ee dagaalku uu dhexeeyey, iyadoo weli xaaladoodu ay tahay mid cakiran? Hadallada qallafsan ee looga bartay Donald J Trump uuna uga jawaaba Iiraan ayaa qiimaha shidaalka cirka ku shareeray, xilli maalmihii ugu dambeeyey rajo wanaagsan laga qabay in isbeddel uu ku yimaado qiimaha shidaalku ay dunida ku helaan. Muxuu yahay gantaalka ay Turkigu dhowaan samaysteen? Xogtiisa ayaan halkani inkula wadaagi doonaa. Gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay galay xaaladda sii xumaanaysa, taasi oo u muuqata in guud ahaan arrintaasi ay tahay mid saameynaysa dalalka dunida. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, aad yaa u mahadsantihiin. Haddii aadan horey inoo taageerin, fadlan hadda subscribe inoo taabo oo ina gaarsii meel wanaagsan. Haddaynu ku daafurno warbixinteenna Bariga Dhexena, weligeen, ayuu yidhi, cadowgeenna umaanan foorarin madaxeenna. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Masuud ayaa yidhi: weligeen madaxeenna umaan foorarin cadowgeenna, maantana ma bilaabanaysa taas. Qoraal uu ku qoray boggiisa X ayuuna ku yidhi wadahadallada ay garwadeenka ka ahaa dalkaasi aan walaalaha nahay ee Bakistan waxa ay ka soco weyday dalka Maraykanka. Ujeeddada laga lahaana awalba waxay ahayd in lagu doodsiiyo xuquuq ay leeyihiin dalka Iiraan, oo Maraykanka ujeeddadiisu sidaas ayay ahayd, mana dhacayso taas. Kadib markuu ogaaday inaan fahanay khiyaanadiisana, Trump ayaa shaarka beddeshay oo isku furay buuq iyo qaylo aan loo joogin. Taasna waa midda keentay inuu soo farageliyo baddeenna. Inta uu Maraykanku qorsheynayo ama Trump oo wado qorshaha guracan oo ka wada gudaha dalkeennana, marnaba umaan hamuun qabnay inaan wax kulana ama wax hadal aan la yeelano. Iiraan waxa ay jawaabteeda u dirtay soo jeedinta uu soo bandhigay maamulka Donald J Trump Axaddii, taasi oo uu ku sheegay dalka Bakistan inay warbaahinteedana laga soo xigtay Iiraan iyo Tahraan ay doonayaan dalabyada Maraykanka marnaba inaysan u oqoonsanayn qof waalani inuu soo gudbiyo maahana qof iyow. Waxay sheegeen madax bannaanida Iiraan inaysan marnaba suurtagal noqonayn inay la wareegaan dad aan shaqo ku lahayn, marinka biyoodka Hormusna aysan marnaba suurtageli doonin inuu maamulo Maraykanka. Khasaare kasta oo ka dhashana waxaan kula gelaynaa, ayay dhaheen, dagaal. Idaacadda dowladda ee dalkaasi Iiraan ee IRIB ayaa salka gunta hadalkani kaga warantay, waxaana ay sheegtay in Iiraan aysan marnaba aqbalaynin in lagu maamulo gudaha dalkeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ka jawaabay Iiraan hadalkeeda, isaga oo ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, uuna sheegay hadalkaas inuu yahay hadal la iska sheegay oo keliya. Trump ayaa jawaabtiisa ku tilmaamay wax aan la aqbali karin hadalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa diiday jawaabta Iiraan ay ka bixisay qorshaha Maraykanka ee wadahadalada nabadda ee suurtagalka ah in mar kale dib la isugu soo laabto, waxaana uu sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay soo jeedintiisa inay tahay mid uu ku doonayo sii wadista arrintan, balse Tahraan ay tahay gebi ahaanba mid aan la aqbali karin hadallada ka soo baxaya. Qorshaha Iiraan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan.
Talooyin lagu kala saarayo wadahadallada ku saabsan xoojinta colaadda ka dhexaysa marinka muhiimka ah Hormuz, arrimaha kale ee adag ee barnaamijka nukleerka ee Tahraan. Waxaana ay sheegeen guud ahaan Iiraaniyiintu inaysan marnaba qodob ka mida doonayn inay kala doodaan Trump inta uu dalkooda faraha kula jiro. Yaa ku guulaystay haddaba dagaalka cuslaa ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka muddadii ugu dambeysay? Warbixin kooban ayaan halkan kula wadaagayaa. Dagaalka hadda u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo xulafadooda ayaa ku saabsan in lasoo afjaro ugu yaraana, taasina waa fariin ay ka imaaneysa Washington kadib dhowr toddobaad oo xabajoojina oo ay ku ekee Talaadadii ama 5-tii bishan ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio waxa uu ku dhawaaqay in howlgalka Epic uu hawshaasi looga lahaa in lagu joojiyo xabajoojinta aysan waxba ka suurtogelin, Iiraanna aysan weli diyaar u ahayn. Su-aasha dad badani ay maskaxda ay ku hayaan ayaa ah: yaa ku guulaystay? Jawaabta ayaa waxa ay ku xiran tahay cidda sheekada ka warramaysa. Dalka Iiraan, warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay caddaymo muujinaya dalkaasi inuu istaagay kuna adkaaday xulafada Maraykankana uu meel kaga xiray dagaalkii ay doonayeen inay Iiraan kusoo qaadaan. Magaalada Washington, Madaxweyne Donald J Trump maamulkiisa ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay guul weyn ay ka joogaan kana sheegtay dagaalka ay la galeen Iiraan. Laakiin marka laga reebo hadallada dadweynaha, waxa ay wadaxaajoodku iyo hadallada guud ahaan ay cabirayaan dadka siyaasiyiinta ay noqonayaan amaba ay noqon karaan muhiimadda dagaalka laftikiisa inaan ilaaya hadda aysan jirin qol guul weyn ka sheegan karta marka laga reebo Maraykanka oo ku faanaya inuu dilay hogaamiyaashii dalkaasi Iiraan. Hadalka qallafsan ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ugu jawaabaya Iiraan ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, cirkana isku shareeray. Hadallada adag ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee ku saabsan Iiraan iyo jawaabta Tahraan ka soo jeedinayay ayaa waxaa si deg dega u saameysay suuqyada shidaalka ee Aasiya subaxnimadii hore ee Isniinta. Waxaa si weyn loo dareemay in qiimaha shidaalku uu sare u kacay, waxaana arrintaasi ay la xaqiijiyey in 3% uu qiimuhu sare aaday. Qiimaha shidaalka ayaa lagu sheegayaa inay guud ahaanba ay muujinayso in xaaladdu ay aada uga sii darayso, waxaana xaaladda Iiraan iyo Maraykanku aan xal loo helin ay saameyn weyn kusii yeelan doontaa mar kale daafaha dunida. Waa hagaage, muxuu yahay gantaalka uu Turkigu samaystay ee xogtiisa la fashiliyey? Turkiga ayaa tijaabiyey gantaal, waana markii ugu horreysay ee uu samaysto hubba awoodiisa leh. Soo saarista gantaalka ee sanado badan ee socotay ayaa si qarsoodi ah loo fulinayay. Lifaaqa hoose marka la eego iyo xogta laga helayo ayaa guud ahaan muujinaya in Turkigu uu qaaday tilaabo la yaab leh oo guud ahaantood ay soo bandhigeen dalalka duniduna ay aada ula yaabeen. Xogta Turkiga ayaan hore loo hayn, balse waxaa lagu baraarugay gantaalka cajiibka ah isagoo oo tijaabinaya. Dalalka qaar ayaa cabsi weyn ka muujinaya in hubkani ay tijaabiyeen Turkigu oo saameyn weyn ku yeelan karo oo deegaanada iyo dalalka dariska la. Ugu dambeyntiina, gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafo galay xaaladda aada u sii xumaanaysa. Gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafo galay xaalad aada u sii xumaanaysa oo kadib markii ay dhowr jeer ay jawaabo isku direen ama duqeymo laga geystay meelo ka mid a koonfurta Lubnaan. Dalalka Bariga Dhexe ayaa weli dareemaya culayska xooggan ee kasoo wajahaya dagaalka u dhexeeya Israel, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tiro dhimasha oo aada u badani ay jirto, taasina ay ka dambeysay kadib markii madaafiic badani ay kusoo dhaceen. Ilaa iyo hadda duqeynta iyo dagaalada ka socota Lubnaan Ayay sheegtay wasaaradda caafimaadku dadka ku dhintay ilaa 2dii Maars marka laga soo bilaabay inay gaarayaan 2846 qof, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 8693 qof. Guud ahaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe ayaa dalalku waxay isku dayayaan inay wax badan ka bedelaan xiisadda ka aloosan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, balse ilaa iyo hadda laguma guuleysan wax ka beddesha xaaladda ka jirta dalalkaas oo u muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ay si weyn uga sii darayso. Iiraan oo sheegtay inaysan xiiseyneyn inay ka farxiso madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency ayaa soo xigatay ilo xog ogaala oo sheegaya inaysan muujinayn inay marna rajo ay jirto u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasi oo Maraykanku ku qancin karta inay Donald J Trump oo qorshaha uu soo jeediyey ay suurtagal tahay inay caalamku ay ku gacan siiyaan ama wax calaamada oo muujinaya qorshahaas inay si wanaagsan u qaadan karto dalkaasi Iiraan. Isha wararka ayaa intaasi ku dartay in ay falcelinta Trump ay saameyn weyn ku yeelanayso go'aanada ay yeelan karto xisaabinta iyo dabagalka ay wadaan Iiraan, iyaga oo sheegay in Tehran aysan marnaba ka shaqaynaynin qorshe lagu doonayo in lagu raaligeliyo madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale ilawareedyada ayaa tilmaamaya in Iiraan ay si adag uga dadaaleyso siday uga hortegi lahayd hab kasta iyo iskuday kasta oo Maraykanku uu ku doonayo inuu sare ugu qaado xiisadda gobolka, isagoo isku dayaya inuu mar kasta isagu isticmaalo farsamo la xiriirta soo isticmaalidda dalal kale oo uu isku dayayo inuu mar uun Iiraan ku qanciyo inay raacdo ujeedooyinkiisa. Trump waxa uu akhriyey jawaabta Iiraan. Ma jecle, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax aan la aqbali karin inay wakhti iga qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu akhriyey jawaabta Iiraan, balse uu arkay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Trump ayaa bartiisa Truth Social wuxuu hadda sheegay inuu akhriyey jawaabta loogu yeeray wakiilka Iiraan. Ma jeclaysan, ayuu yidhi, mana ahan mid gebi ahaanba la aqbali doono amaan aqbalaya anigu. Tan waxay imaanaysaa iyada oo mas-uuliyiinta Iiraan uu sheegay in Aljaziirana mar uu ka hadlayay mas-uul ka tirsan Iiraan isagoo ku sugan Tahraan ay soo jeediyeen in Washington ay tahay mid aan doonayn nabadda iyo sidoo kale in lasoo gabangabeeyo xiisadda Bariga Dhexe, sidaas daraaddeedna keliya ujeedkeedu uu yahay inay carqaladda iyo dhibaatada lagu sii hayo dalalka Bariga Dhexe. Trump ayay ku eedeeyeen ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay inuu hub culus ka iibiyo dalalka Bariga Dhexe, balse dal kasta oo isku daya hub uu ka soo iibiyo Trump inuu ku soo weeraro dalkooda ayay ku tilmaameen inuu cawaaqib xumo xoogan kala kulmi doono. Si guud marka loo eego xaaladda Bariga Dhexe, weli way kacaakufaysaa, mana jirta ilaa iyo hadda waxala oo muuqda oo lagu soo gabangabeynaya xiisadda u muuqata inay aada u daba dheeraatay. Dalalka Iiraan iyo Maraykanka xiisadoodu guud ahaan kuma eka iyaga, balse dunida oo idil ayay si weyn u saameysay, gaar ahaan markii dagaalku uu galay marinka muhiimka ah ee Hormuz. Dalalka Sacuudiga, Bakistan, China iyo sidoo kale Ruushka ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan wax ka qabashada arrintan. Shiinaha ayaa xoogga saaraya siday uga dhaadhici lahaayeen Iiraan iyo Maraykanku inay xal aan xabad ahayn wax lagu raadiyo. Sidaas daraaddeedna dalka Iiraan ayaa waxay saaxiibadiisa waaweyn ee Ruushkii, Jaynuhu xilligan ka shaqaynayaan iyo Bakistan oo muddooyinka ugu dambeeyay arrintan ku howlaneed sidii xal ka duwan xaaladda hadda jirta loo heli lahay. Balse sida muuqata, Trump ayaa daqiiqad walba soo dhigaya hadalkiisa oo hore u sheegay mid ka adag, taasi oo carag ku abuuraysa Iiraaniyiinta, halka Iiraan sideeduna ay sidoo kale soo dhigayaan sidoo kale jawaabo ama hadallo ka adag kuwa uu soo dhigaya Trump. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socda, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya daafaha dunida. Intaan dhacdooyin midkan oo kale ku kulmayno, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na sii daawade. Haddii aadan hore inoo garab istaaginna, inagu caawi sidaan meel fog u gaari lahayn. Waad mahadsan tahay. Subscribe-ka farta saar oo hore inoo dhaqaaji.